Runtii Jimcaale wuxuu keenay hal abuur ah in la isku daro madarisadii iyo iskuulkii, oo weliba mudnaanta la siiyo qur-aankii, oo gelinka hore ama xiisadaha hore qur-aankii la qaadanayo, xiisadaha dambena la dhiganayo maadi.
Aragtida dheere iskuulkana waa in lasoo saaro qof muslima oo diintiisa ku haysta midigta, adduunkiisa iyo waxbarashadiisana ku haysta bidixda.
Maantana alxamdulilaah waxaa nasiibkii labaad uu Ilaahay inoo siiyey in qaybtii sekondariga laga furo degmada ama xaafadda ama masallaha.
Xafladda furitaanka qaybtii saddexaad ee dugsiga sare ee Australia Islamic School oo laga daafuray xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay maamulka ugu sarreeya iskuulka, culimo, mas-uuliyiin, waxaana ay dhammaantood si iskumida uga wada hadleen qaybtan cusub ee iskuulka ee laga furay xaafadda Masallaha. Waxay idhaahdeen:
Iskuulka Australian Islamic School maanta waxaynu furaynaa qeybtii secondariga iskuulka oo markii ugu horreysay ah. Iskuulku wuxuu leeyahay iminka afar farac, laba farac oo ku yaala Jigjiga Yar iyo laba farac oo ku yaala Masallaha. Qaybtan maanta aynu taagannahay waa qaybtii saddexaad, waana qaybtii secondary schoolka, oo waxaa wax lagu bari doonaa ubadka soo gaadhay secondary level. Taasi waxay ka dhigan tahay iskuulku wuxuu yeelanayaa KG ilaa secondary wuu isku xidhan yahay. Iskuulka shicaarkiisu waxa weeyaan fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Waxaan isku daynaa inaanu ubad ka dhisno labada qaybood ee muhiimka ee waxbarashada, qaybta diinteena islaamka ee wanaagga badan iyo qaybta maadiga oo ay ku baranayaan maadooyinkii kale. Iskuulka waxaa lagu dhigaa xifd alqur'aan oo ah sidii madrasadeenii caadiga ahaa, ilmuhuna waqti fiican uu ku qaato qur'aanka inuu xafido. Qur-aanka waxaa la bilaabaa gelinka hore, carruurta markay iskuulka soo galaan iyagoo markaa firfircoon oo soo nastay ayay ku bilaabaan qur'aanka, kadibna waxaa lagu xigsiiyaa maadooyinkii kale. Iskuulku markaa labadii qaybood ee waxbarashada ayuu ka haqabtirayaa ilmaha. Iskuulka waxyaabahan xoogga saarno waxaa ka mid a saddexda luqadood. Marka laga yimaado qur-aanka kariimka oo ugu muhiimsan, waxaa ku xiga luqadaha saddexda ah: Ingiliishta, maatiska iyo carabiga. Wuxuu ku baxaa maadooyinka iskuulka badankoodu waxay ku baxaan afka Ingiriisiga, laakiin carruurta waxaa loo dhigaa af Soomaaliga iyo af Carabiga labadaba. Waxaan xoogga saarnaa oo kale badqabka ubadka iyo inaanu ka warhayno, oo ubadku markay soo galaan iskuulka ilaa intay baxayaan mar kasta waxaa la taagan qof mas-uula ama macalina oo ka warhaya. Halkan bay ku qadeeyaan, halkan bay ku tukadaan, halkan bay waxbarashadooda ugu socotaa. Marka waxaanu aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo suurtogeliyey qaybtaasi secondariga inaynu furno. Aragtida dheere iskuulkana waa in lasoo saaro qof muslima oo diintiisa ku haysta midigta, adduunkiisa iyo waxbarashadiisana ku haysta bidixda.
Aanu nasiib u helnay in aanu qaybtii sekondariga laga furo masallaha. Markii hore waxaa Ilaahay uu nasiib noo siiyey in iskuulku bilowgiisii koobaad laga furo masallaha. Maantana alxamdulilaah waxaa nasiibkii labaad uu Ilaahay inoo siiyey in qaybtii sekondariga laga furo degmada ama xaafadda ama masallaha. Haddaan idiin tilmaamo, waxa uu qaybta sekondarigu ku yaallaa masaajidka Masjidu Sheekh Mustafa ama Tawfiiq koonfurtiisa ayaa uu ku yaallaa. Waxa uu u dhow yahay safaaradda Imaaraadka. Waxa uu bari ka xigaa Masjidu Carafa oo iskuulku uu u dhow yahay qaybtiisa hoose dhexe ay u dhowdahay.
Xafladda furista dugsiga sare ee Australian, markii lay sheegay in la furayo qaybtii secondariga, waxay noqotay inaan aada u soo soconno, waqti badan soo soconno, annagoo ka nimi qaybtii kale ee magaalada. Markii carruurtaydu ay gaadheen waqtigii dugsiga ay gelayeen, ayaa waxaan maray iskuullada Somaliland oo dhan, weliba magaalada Hargeysa. Waxaan doonayey iskuul ku horreysiinaya carruurtii qur-aanka, marka dambena u dhigaya maadigii. Markaa xaafaddan deganaa kama furnayn dugsigani, waan waayey. Markaa iskuulladu waxay badan yihiin in marka hore loo dhigo maadigii, ardaygu markuu daalo cuntadii cuno, qadadii cuno, kadibna loo dhigo qur-aankii. Marka waan ku ammaanayaa iskuulka Australian in ay soo horreysiiyeen qur-aankii iyo inay Ardaydii marka hore ay maskaxdoodu fresh ka tahay, ay soo tooseen, ay Qur-aanka dhigtaan, marka dambena ay maadigii ay galaan.
Waddan islaami wuxuu ku dhismaa markuu horumariyo diintiisa, markuu horumariyo maxaa ahayday dhaqaalihiisa, markuu horumariyo wax soo saarka ummadda. Bulsha waxay ku horumartaa markay human resourceka ay haysato ay maamusho. Marka iskuulkan iyo iskuullada kale ee sidan oo kaleba waxaan ugu bogaadinayaa inay horumariyaan diinteenna Islaamka, oo ah ta aynu aakhiro iyo adduunyada labadaba aynu ku liibaanayno. Ani iskuulka arday baa i dhigata, feedbackiina iyadoo muddo kooban ay walow i dhigtaan, haddana alxamdulilah waan hayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta iyagoo ka ugu yar uu yahay 4 jir, haddana intay dhaafeen maxaa ahayday higaadii ay maxaa ahayday qiraa'adii si fiican u akhrisanayaan.
Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee laisugu yimaado runtii ayay ka mid tahay goob aqooneed in runtii furitaankeeda iyo baashiraadeeda baan isugu nimid. Waxaan runtii sidii tiimkii iga horreeyey ama mas-uuliyiintii iga horreysayba ay sheegtay tahay hal abuur aada u sarreeya, dalkeenna ku cusub, dadka iyo da'yartana runtii if iyo aakhiraba usoo kordhinaya. Taasi waxay runtii tilmaan u tahay kala horreysiinta muhiimadda aqooneed ee ilmaha aynu rabnay inaynu ku barbaarino. Midun baan jeclahay inaan xuso: inta badan labada la kulmiyey dadkeennu siyaabo kala duwan bay dhaqaale iyo masaafo iyo socod iyo orodba ugu bixiyaan. Hase haatee meelahaan tabayo bulshadeennu inaan hoos loo eegin danyartaa ka mid ah. Waxaan jeclahay maamulka guud ee Australian Islamic School iyo macalimiinta iyo dhammaan cid kastoo go-aankeedu ka go'o, dadka intoodaan awoodin ama agoon ah ama danyar ah ama dhaqaal ahaan aada u hooseeya, in si ay u soo gaadhaan bulshada inteeda kale hoos loo eego.
Iskuulkani wuxuu fursad u yahay guud ahaan ummadda reer Hargeysa iyo gaar ahaan ardaydii iyo waalidiintii ay ardaydoodu dhigan jireen dugsiga hoose iyo dhexe. Maxaa yeelay manhajkii qiimaha badnaa ee quruxda badnaa ee laga soo sheekeeyey ee iskuulku uu adduunka aakhirada ku kabayey si ay u sii socoto, ardaydii iskuulka dhiganayay fursad weyn bay u tahay. Waxaa kaloo fursad aad u qiimala u tahay dadka kale ee jecel in ubadkoodu ay halkaa iyo heerkan dugsiga sare. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa in maanta magaalada Hargeysa ay tobannaan iskuul oo sare leedahay. Waxaa laga yaabaa dadka meesha ka soo qalay xafladdu inay la yaabaan in Ismaaciil yidhaahdo waxaan arday ahaa magaalada Hargeysa iyadoo dugsi sare Hargeysoon dugsi sare lahayn oon hal sekondariya lahayn ayaan ahaa arday iskuulka dhigta. Dugsigii sare ee ugu horreeyey wuxuu ahaa dugsiga sare ee Faarax Xoomaar. Iminkana waxaynu maraynaa in xaafad kasta iyo muxuu ahaa degmo kasta ay yeelato intaasoo dugsi oo sare iyo xataa jaamacado.
Ee ahayd mid diiniya iyo mid maadiyaba, in ilaa heer dugsi sare maanta aan goobjoognahay iyadoo la furaayo. Runtii haddaan nahay waalidiinta carruurtoodu ay dhigato dugsigan 5-tii sanno ee ugu dambeeyey oo aniga ay ardayi dhiganaysa iskuulkan, runtii waxaan uga mahadnaqayaa macallimiinta garabkaygan taagan midig iyo haweenka macallimiintaha ee garabka bidix taaganba, barbaarinta iyo maxaa la dhahday aqoonta iyo cilmiga hadduu yahay mid maadiya iyo mid diiniya siday ugu soo dhigayeen. Runtii waa farxad. Runtiina waan ku bogaadinayaa maamule Jimcaale Xuseen oo runtii hal abuur ku soo kordhiyey aqoonta maxay ahayd tolay Somaliland. Runtii waxay naqaanay berigii hore ardaygu intuu iskuul tago gelinka dambena inuu madaraso tago ama malcaamo tago, oo ardaygu markuu gelinka dambena la odhan jiray malcaamadii tag, gelinka horena iskuulkii tag. Runtii Jimcaale wuxuu keenay hal abuur ah in la isku daro madarisadii iyo iskuulkii, oo weliba mudnaanta la siiyo qur-aankii, oo gelinka hore ama xiisadaha hore qur-aankii la qaadanayo, xiisadaha dambena la dhiganayo maadigii. Runtiina taasuna waa hal abuur ku cusub oo maxay ahayd tolay Somaliland aan hore uga jirin, waana ta keentay In ardayda ka soo baxday iskuulkan ay noqdaan qaar diintooda iyagoo yaryar garanaya, aqoonna u leh, sidoo kalena aqoontii maadiga leh.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.